Marka all time, all time, tan iyo maalintii la ciyaarayay football, adi ahaan keebaa is leedahay ciyaaryahanka ugu fiicnaa leede maalintii at least shan muuqaal laba YouTube soo gelisay? Waa su-aasha.
Aad iyo aad.
Ustaadii, adi ahaan daawashada footballka goormee bilaabay?
Banooniga daawashadiisa waxaan soo maray marxalada badan. Seasonkii ugu horreeya banooniga aad daawado wuxuu ahaay
Horyaalka Premier League laacibka ugu fiicnaa ee aad ku daawatay kuma is leedahay adi ahaan?
Premier League intaan daawanay anay ciida weydiinaysaa maanta ani waxaan ahay.
Markaad fiirisid loolanka horyaalka Premier League, 16 game aa la ciyaar, yoo kala muuqda abaar badan Arsenal ay City waa soo kacsatay, Liverpool inta la leeyahay. Adi ahaan. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Football Podcast iyo toddobaad kale martida kala duwan kala wacan. Isbuucaani barnaamijkeena Football Podcast waxaan ugu casuuman Ustaad Sakariya Cabdi oo markaana ka mid ah ustaadyada dhinaca markaana sportska. Ustaadii, soo dhawaana, kaga mahad celinayna sida wacan aad nagu ajiibtay codsiga kusoo gudbin. Kusoo dhawo barnaamijka Football Podcast.
Cabdiqani, waa dhawahay, aada u mahadsan tahay. Sharafa iyo inaan kasoo muuqdo barnaamijka Football Podcast. Sidoo kale dhammaan waa salaama bahda kugu xiran ee social media qeybaha kala duwan aa kasoo muuqatay.
Aad waa mahadsantahay ustaadi. Barnaamijkan xooga ugu badan waxaa ku saarnaa dhinaca markaana sportska. Inta ugu badanna barnaamijka xoog ku saari doonaa waayaha kubadda cagta iyo markaana footballka, xilligaa bilaawday ilaa markaana waxyaabihii kugu xasuusta badnaa. Muuqaalkana quruxda badan waxaa naga saacidayo Bilic Portrait oo kamid ah portrait ku yaala magaalada Muqdisho. Bilic Portrait wuxuu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan Banaadir, Carmel Hotel. Hadda imaw oo hadda hel sawiro tayo leh oo weliba qurux badan, adeeg degdegsiino iyo markaan sawiro qurux badan ugu imaw Bilic Portrait. Waagaag, waxaan gudageli doonaa barnaamijkeena Football Podcast. Ustaadii, marka hore bal waayo arag sportsaa tahay, bal si guud warbixin guud wax naga siisaa waayaha kubadda cagta, xilligaa bilowday ilaa markaan hadda, bal si guud.
Cabdiqani, waa dhaway, aada u mahadsan tahay. Sports waxa waaye wuxuu leeyahay dhinacyo kala duwan. Mar waxa taageera ahay, mar wariya ahay markay noqoto, marna ciyaaryahan banooni soo ciyaaro oo iska baashaala, haddana waa ciyaar xaafadeed. Marka barnaamijkan aad u balaaran yahay, laakiin haddii ay jirto dhinac gaara oo ka shakaysanan waa soo dhaweynaa, haddaa ay dhehaysa dhinac kastana waa ka hadli karnaana, waa noo furantay. Aada u mahadsan tahay.
Ustaadi, waxaan ku bilaabinaa marka hore dhinaca markaan waayaha warinimo, kadib sportska bilaabashadaada gudageli doonaa. Bal ustaadi, wariyaa tahay, rugcaddaa saxaafadeed, bal marka hore xilligaa soo gashay saxaafadda, waqtigaa bilowday, qofka weriya.
Waa mahadsan tahay. Horta saxaafadda weligeyba waa isaga dhex jiray si oo indirect markii la dhaho. Anigoo yaraan jeclaa daawashada ciyaaraha, sidoo kaleetana markii aan luqadda bartane waxaan noqday qof si dadban si indirect dadka wax ugu gudbiyo, macluumaad siiyo, idaacadaha intuu soo dhageysto oo kale. Adiga waxaan dhihi karaa adiga 25 sano ka hor aan saxaafadda soo galay anoo dhalinyaro eh markii loo fiiriyo dabcan xiisaha uu qabay. Laakiin markii ay noqoto inaan wax qoro iyo kow intaanan weriye noqon, waxaa ka horeysa dhanka wax qorista oo waxaan bilaabay qoraal. Adiga waxaan dhihi karaa 2004-tii oo kale, 2005-tii oo kale aan wax qori jiray. Then 2010-kii waxaa bilaabay haddana website inaan wax ku qoro. Markii dambe ay noqotay inaan wariye oo raadiyo ka hadla aan noqdan, waxay ahayd markii idaacadda Ciyaara FM furay 2016. Social media qeybaha kala duwan, YouTube oo kalena waxaa kusoo biiray adiga 2018. Marka marxaladaas soo maray.
18.
Aad iyo aad.
Marka ma saxaafadda, ustaadi, wax soo baratay miyaa mise waa wax rabbaani oo caadi ah?
Takhasuskeyga horta marka la fiiriyo aniga media ma ahan, sababto jaamacaddan waxaan ka bartay dhaqaalaha, economics ka bartay heerka koowaad. Heerka labaadna waxaa bartay dabcan development studies oo howlaha ku aadan horumarinta, oo saas oo ka dhigan marka dhinaca dhaqaalaha u badnaa. Laakiin sportska xiisaha u qabaa keentay inaan noqdo qof oo si dabiiciyan usoo galo weriyanimada. Ma ahan xirfad aa barta, laakiin jaceylka u qabo shafaq ayaa keentay inaan noqdo si dabiiciya weriye.
Ustaadii, waxaa jira dhalinyaro badan oo dooneyso inay kusoo biiraan saxaafadda, dhinaca markaana saaxadan saxaafadda. Ustaadi, ma jirtaa wax fariin iyo tala aad siin lahayd dhalinyarada dooneysa inay kusoo biiraan hadda saxaafadda, iyadoo la maraayo 2026 markaan loo soo dhaweeyo?
Mar walbaa loo baahan in lagu soo biiro saxaafadda. Waxaana ka warqabnaa haddii aysan saxaafad jiri lahayn, bulsho cid wax u sheegta ma heli lahayn. Annaga markaan yareen dadaan dhegeysan jirnay, haddadaan dhegeystaan aada u mahad celinaynaa. Berri dadaa u baahan inay helaan dhegeystayaal oo audience u baahan qof wax usoo gudbiyo. Marka dhalinyarada maanta waxaan keliya ku dhiirigelin lahaa, haddii qofka kow waxa uu qabanayo jecelna uu hayo, uu jecel yahay welinimada, Daacadna u noqdo. Dabcan intaas daa isku darist, waxaan hubaa inuu noqon karo qofka qof content creator wax soo saaro. Shalay waxay ahaan jirtay qofka markuu rabo inuu wax soo gudbiyo oo xiisa u qabtina wariyo kale noqotid, in microphone lagu dhiibaa adkaan jirtaba. Laakiin maanta content creator keliya waxaa ka xigta adiga go'aan qaado, adiga jeclaaw, just mobilkaaga adaaba noqon kartid qof wax soo gudbiyo. Marka shalay way ka fududahay markay noqoto qofki inuu wariye noqdo ama wax uu soo gudbiyo, laakiin waxay u baahan tahay mas'uuliyaad iyo daacad inuu qofka noqdo. Intaas keliya ka dhiman dhalinyarada.
Ustaadi, waxaa sheegtay 2018-kii inaad furatay YouTube. Waxaa u imaanaynaa markaan waayahaaga YouTube-ka iyo muuqaaladaada sida waxay kusoo gudbin jirtay.
Si fiican.
Ustaadi, bilaabashadaada YouTube-ka bal sidee ahayd markaa bilaabaysa, sidaa filaysay iyo markaan hadda farqiga u dhexeeya?
2018 markaan furayay, dabcan waxaa igu dhiirigeliyeen saaxiibkay Jamuni oo kale oo idaacadda ciyaaraha FM iskala shaqeynana. Wuxuu dhahay raadiyahana waa lagaa dhegeystaa, wuxuu dhahay barnaamijka live-na dad badanaa kugu xiran. Markaas ayaga waxay lahaayeen channel la dhaho Farxad Side oo magaalada aad u haystay. Jamuni iyo Jango ana waxay kusoo gudbin jireen reaction iyo sheekooyin. Markaas waxay u dhahay Jamuni, "Ustaada, ma kusoo biirta dhanka YouTube-ka, bulshadaada si ku dhegeystaan qaybo kala duwan?" Saasaa marka waxaa keentay inaan channel furo oo magacayga u bixiyo, kadib ciyaaraha kusoo gudbiyo. Haddana waxaaba noqdo qof oo bulshadii dabcan awal waxaa igu xirnaa in yaroo kooban oo raadi iga dhegeysato. Markaan social media YouTube soo gala, dadku way bateen. Hadda haddaan isdhoo xitaa retirement qaado lagama yeelaa. Marar badana waxaa jirto fursado kaleeto inaan kaga faa'iideysan karo oo hele. Haddana saasay tahay, weli waxaa igu dhegan dadkii audience-iga oo iga foqi lahaa. Marka taas waxay keentay mar walba waxa aad jeceshahay aad qabanaysa dadka ay kugu sii jeclaadaan, waxay kuu noqonay dhiirigelin inaad sii wadi. Marka hadda waxaan u malaynaya inaan kusii jiri doono oo sii wadi doono.
Ma jira, ustaad, bilowgaa wax caqabadaa kala soo kulantay markaa YouTube furaysa?
May, wax caqabada horta kale ma kala kulmay, ilaah mahad iskale. Dhiirigelin saaxiibada ay siiyeen waa ii fududeysay. Asxaab kale kamid yahay Cabaas Xali iyo wixii oo technical iga caawiyaan. Anigana just waxa ah xataa qof oo dhinaca ii sheeg markay noqoto editka iyo waxaasi howlahaas u diyaarsana ma ahayn. Simple waxyaabaha basic keliya ay saaxiibada i tuseen. Marka caqabad gooni oo kala kulma ma leh. Bulshadana jacaylka ii muujiyaan waxay keentay inaan kusii dhiro, inaan kusii jiro dhanka. Marka caqabad hadda aan sheego oo la kulma jirto.
Farxad gaara ii tahay, ustaadi, waxaa waaye anagoo adiga dhegeystayaashaada ka mid ah Live Now inaan markaan ku wareysanayo barnaamijkan mise muuqaalkan muuqaalada kale wuu igu duwan yahay. Marka ixtiraam gooniya ii tahay inaan muujiyo. Aadaan u mahadsantahay, ustaadi. Marka Ustaadi, bal qof walbo oo hadda wuxuu jecel yahay inuu content creator noqdo oo muuqaal soo gudbiyo, maxay tahay talada keliya aad siinaysa qof kastoo doonaya inuu noqdo content creator?
Adigaa mudan. Anigu waxaan dhihi lahaa keliya waxaa soo gudbinaysa waxay noqon doonaa wax dhaxal oo dadka beri ah kaga tegaysid. Jaanib badan way furan yihiin oo qof ka hadli kara arrimo bulsho, ka hadli kara arrimaha fanka, arrimaha siyaasadda ka hadli karta, sportska, laakiin ha noqdaan waxaa soo gudbinaysid wax dabcan xaqiiqada ku salaysan, number one. Talada labaadaa siin lahaana waxay tahay inaad noqotid qof dabcan waxa uu soo gudbinayo qaab asluubaysan usoo gudbiyo. Haddaad labadaas samaysid, waxaan hubaa qofka inuu waxa uu qabanayo ku raaxaysanayo, berina dabcan waxa uu qabto marka la sheegay inay noqon doonto wax positive oo wanaaga. Macnaha labadaas aan dhalinyarada maanta kula talin lahaa.
Qof walba wuxuu jecel yahay in la dhegeysto. Tan oo u daran oo laisku haystaa waxay tahay sidee loo abuuraa audience oo loo dhegeystaa. Ustaadii, adi ahaan dhalinyarada qaab noocay ula talinayd inay u abuurtaan audience?
Wallahi aad iyo aad runtii marka laga hadlo, horta markii la dhaho audience aan abuurana, anaaba u baahan taas in laga caawiyo, sababtoo anaa dad qof ma ihi dad badan ee ku xiran ma ihi. Ani xitaa waa trick iga maqan waaye. Laakiin kow horta waxay u baahan tahay keliya horta waxaa samaysa adiga ha kaa go'naato waxaa soo gudbinaysid. Daily lifeka noloshaada qeyb ha ka noqoto. Haddaad dhahdo waxaa noqonaa content created, waa inaa noqotaa marka well discipline, qof micnaha maalin walba diyaar u ah inuu wax soo gudbiyo. Kow horta waxaan qabaa ani joogteynta. Qofka markuu wax joogteeyo wuxuu helaa audience ku xiran, haba iska yaraa number ku xiran xataa ha yaraadaan. Horta kow joogteynaa muhiime. Midda labaad, inaad dabcan samaysid wax xiise leh dadka usoo gudbi. Tusaale ahaan oo kaleeto xog lahuba usoo gudbi, wax madadaal dadku raaxaysan karaan usoo gudbi. Trick kale oo aad jirto ku aadan qofkaas inuu noqdo qof dabcan u samaysan hab madadaalo leh, taasna waxay ku xiran tahay waa wax oo rabaani oo macna dadka isku mid ma ahan. Tusaale ahaan oo kale ani hadda markaan iska soo qaado, markaan wax soo jeedinayo si straight aan u galaa si oo macluumaadka qofka iga baahan aan siiyo. Asxaabta qaarkood waxay leeyihiin hibo gooni oo ku aadan qofka inuu matalaad iyo jileen iyo ku daro. Marka waxaan qabaa ani qofka inuu madadaalo la imaado iyo style adiga kuu gooni oo unique ah wax kusoo gudbi karta. Intaas daa samayso, waxaan isleeyahay qofka audience wuu heli karaa, wuuna haysan karaa.
Ustaadii, dhalinta inta ugu badan hadda waxay u badan yihiin, waxay ku leeyihiin dadkii aan ugu yar.
Viewskiina waa yaryahay. Ma jirtaa dhalinyarada wax talaa ku siinayd dhinacaas? Waxaa jira hadda dadka wuxuu kula imaan wax soo gudbiyaa, wax badan ma helo, waa igu yaryahay waxaas. Ma jirtaa tala ahaan aad siin lahayd dhinaca markaa dhalinta oo sports soo gudbiyo oo hadda ku cusub?
Taladan siin horta waxay tahay number one, horta kow, waxa inaad jeceshahay. Micnaha haddii aad jeceshahay waxaa soo gudbinaysid, culays ma kugu noqonayso, viewskan culays ma kugu noqonayo, waxaa ka helaysidna culays ma kugu noqonayo. Laakiin haddaad tahay qof oo faa'iido doono, isdhehaysa meeshaan faa'iido ka samee, haddaba waqtiguu kaa lumin micnaha, oo waxaan dhihi lahaa waqtigaaga, energygaaga iyo meel kale ku bixi oo faa'iido deg deg aa kaga heli kartid. Kow horta waxaa waa meeshaan waxaa la rabaa shaqada aad qabanayso in lagu ixtiraamaa muhiima. Noqo horta qof maalin kasta wax soo gudbiyo, noqo dabcan qof runta sheega, noqo qof dabcan style gooni wax usoo gudbiyo, noqo hal abuur la imaaw. Intaas daa samaysid oo maalin walba joogtaysid, dadka ayagaa iska imaan doona. Waxaa laga yaabaa dadka isku mid maam qofa, waxaa laga yaabaa inuu hal maalin ku qarxo oo intaasoo milyan oo followers uu ku helo, intaasoo milyan oo qof dabcan views ay daawadaan. Qofna waxaa laga yaabaa inay ku qaadato sanado badan inuu dabcan uu soo gaaro stageka uu baahan yahay. Marka aniga waxaan dhihaa dhalinyaradaas numberskiisa ku mashquuline, waxa adi aa qabanaysid qurux yaan qabaat, waxaa qabanaysid tayay, qof shaqada uu qabanayo jecel yahay noqon. Laakiin haddaa isdhehaysid meeshaan lacag ka samee, waa taas way adagtahay. Waxaan qabaa inuu meelo kale dukaan iska furto qofkaas u dhaanto.
Aad waa umaadsantahay, ustaadii. Horta dhinaca markaan content creatorka iyo waayaha YouTube-ka waa kusoo gudbin doonaa. Hal mar su-aasha ugu dambeysa intaan kusoo gudbin, saddex muuqaalaa soo gudbisaa, ustaadii, maalintii. YouTube kale oo filmadii waa soo gudbisaa, waana soo dhigtaa. Ilaa meeqay kugu qaadataa? Sideene maalintii at least shan muuqaal ba YouTube soo gudbisaa? Waa su-aasha.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa dhahdo inay joogtay qofka.
Horta waa joogtayntu waa adag tahay, laakiin waxay kasoo bilaabanaya qofka su asi isku dhibay noqonaysaa. Tusaale ahaan oo kale, marka hadda aad idhahdo waxaa noqonayaa ciyaaryahan professional footballer, waxaa laga rabaa aroortii inaad kacdid salaad subax markaad dukatid oo tababar samaysaa laga rabaa. Tababar marka kasoo laabatid duuradii kale xoogaa qofka inuu jiifto, galabkii banooni uu ciyaaro, habeenkii xilli hore dabcan uu jiifto. Waa sida ciyaaryahanka professional footballerka laga rabo. Qofka askariga noqonana way kasii daran tahay dabcan, shaqo badan waxaa laga rabaa oo taas la mid ah. Marka haddaa rabtid inaad noqotid qof oo weriye ah dadka wax usoo gudbinayna, waxba ma dhaantid dadkaas, waxba ma dhaantid. Waa inaad noqotaa marka qof waqtigiisa dadku u huro, timeka dabcan inaad samaystid. Ani hadda shan muuqaalaa soo gudbiyaa, aaday u adag tahay. Marmarka qaar xataa lix muuqaalaa soo gudbiyaa oo saddexda channel ah. Waxaa sameeyaa maalmahayga caadiga ay qayb ka tahay. Hadda weliba firaaqa u helaba qof waxa ay contentigiis kaliya diiradda saaro. Awal xilli waxaa soo maraysay oo aan ka shaqaynayo meelo kala duwan, saasay tahan hal mar ma aysan dhicin inaan ka gaabiyo waxyaabaha aan qabanayo. Tusaale ahaan waxaa sameeyaa jadwalkayga, waxaan ku darsadaa markii aan maalinka soo kaco gelinka hore ilaa iyo 6 saac oo kaleeto inaan laba muuqaal, saddex muuqaal oo sameeyo. Then kadib haddii la gaaro galbihii oo kaleeto ilaa maqribadii oo kale ama hal saac habeenimo inaan laba muuqaal kala sameeyo. Habeenkii oo kaleeto 9 ilaa iyo 10 oo kaleeto muuqaal inaan sameeyo. Hadday ciyaar jirtana dabcan inta sugo kadib aan soo gudbiyo. Marka saasay tahay dadkan la mid ah banoonina waa ciyaaraa, saasay tahay bulshada waa soo dhexgalaa, waa la sheekaystaa, kafeegayga wixii waa la cabaa. Waxaa intaas sii dheer markay noqoto familkayga waqtiyaa la qaataa. Marka waxaa waqtiga aad u badan yahay, dadka ayagaa dareensanay maahane. Waa ani intaas sameey waxaan qabaa waa gaabis ay ugu jiraan qabaa. Ha, marka waxay ku xiran tahay qofka suu computer u yahay ku xiran tahay. Haddaan dib ku celiya, Cabdiqani, marka ani ardayga ahay waxaa samayn jiray xilliga ardaynimada aad u dhib badan tahay, sababto waxaa rabaa subaxdii inaan iskuul aado, inaan dugsiga aado, saasay tahay inaan banooniga ciyaar waa rabaa, inaan banooniga fiirsado waa rabaa, shaleemada inaan aado waa rabaa. Waxaa samayn jiray marka waxaa meesha ka saari jiray duhurka inaad jiiftaa meesha ka saari jiray, si oo 7 saac oo kale ilaa 9 saac cashirada waxaa akhrisan jiray iskuulka, si hadhow 9 saac oo kale galabka banooni usoo ciyaar, habeenkii film u daawado. Sababta berri anay iga go'an tahay haddaan imtixaanka iskuul ku dhaco ama dugsiga qur-aanka bixi waayo, waalidkaa igu soo jeesanaya. Marka nolosha waxay u baahan tahay marka qofka asi inuu isxisaabiyo, markaasuu wax badan u qaban karaa.
Waayaha waa kasoo gudbi doonaa, ustaadii, content creatorada iyo muuqaalka saa usoo gudbisid iyo xilliga bilaawda YouTube-ka. Waxaan u imaan doonaa kubadda cagta. Qof waxaa tahay footballer, waana dhiishaa, waana soo gudbisaa, laakiin inta ugu badan waxaa waaye waxaa xoog gelisaa inaad dhalinyarada soo gudbiso footballka. Ustaadii, adaan daawashada footballka goormee bilaabay?
Banooniga daawashadiisa waxaan soo maray marxalada badan. Seasonkii ugu horreeya banooniga aad daawado wuxuu ahaay 97, 98, oo markii koobka adduunka lasoo aaday xasuustaa. Sanadkaas ugu horreeya aan daawado horyaalka Talyaaniga. Kadib koobka adduunka 98-dii Faransiiska xiise gaar uu leeyahay. Marka xilligaasaan soo bilaabay 97-dii.
Ma jiraan wax caqabad ah kala soo kulantay daawashada kubadda cagta? Waxaa waaye xilliga markii loo fiiriyana waxaa waaye zaaid u yareed in guryo dhalay oo weliba.
Aad iyo
Baa la daawado. Hadda waxaa waaye dunida waa martay, qof walba mobilkiisa sii maraa.
In badan.
Bal xilligaasi caqabado ma jirtaa aad kala soo kulantay daawashada ciyaaraha?
Aad iyo aad. Caqabada ugu weyn waxayd horta adaa sheegtaba, accesska ma jirin oo guryaha laguma daawan karin. Cunug aad u yarna waa ahaayo, suurtagal ma ahayn in waalidka oo cunug intaas la eg uu kasoo daaho kale. Marka waxaa aad kaga mahad celin lahaa walaalihii iga waaweyn ayaa waxay ahayn reer sports ahayn, ayagaa banooniga daawan jireen. Saa darteed marka anoo cunug yar oo aad u yar waxay ii wadi jireen ciyaarta ay soo daawanayaan, dad waaweyna lasoo daawan jiray, ayaga habeenkii soo celin jireen. Saasaa marka waxaan kaga gudba caqabada koowaad ee horta intee banooniga laga daawadaa. Shaleema loo aadi jiray, nin yarna shaleemo cid u fasaxaysa male, laakiin walaalihii iga waaweynaa dabcan u raaci jiray oo shaleemada kasoo daawan jiray. Haddana waxaa xigtay xilligii waxaa lasoo gaaray guryaha in lagu daawado, diisha imaaday oo caadi guriga lagu daawan jiray, inkastoo markaas korontada dhibaatay ahaan jirto. Waxaan xasuustaa adoo Champions League daawanaysa half timeka hore 3 saac 45 daqiiqo cambiya guriga ku daawanay, kadib waxaa qasabay inaa shaleemada soo aado. Marka marxalad badan lasoo maray.
Korontada baa go'aysa.
Korontada go'eysa magaalada waxaa waaye 3 saac 45, 4 saac habeenimo koronto ma jiri jirin. Waxaan ka hadlaa waa 25 sano ka hor ka hadlaa marka.
Marka ustaadii, bal haddaa mar kale su-aashan kugu celiyo, bal ma jirtaa intaa ciyaaraha soo daawanaysay hal qaab adag oo gudbayso ayaa markaa yare bilaabasha footballka daawashada?
Sax. Adeeg hortaas marka laga soo tago oo yaraanta banooni daawashadiis aan ku bilaabay, keliya dhibku kaloo jiro wuxuu ahaa meelo fogfoga ciyaara laga soo daawan jiray. Amni ahaan waxaa waa khatarteeda lahaan jirta. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad tuugo la kulantid, laakiin waxaan samayn jirnay si team oo asxaaba intuu isku raacna ciyaaraha soo daawano ayaa kasoo laaban jirnay. Midda kale waxaa jiri jirtay xilli dagaalo xitaa wadanka ka dhaceenaa jirto, marxalada dagaal ayadoo jirto, hoobiyaal dhacayaan oo kaleeto, nafta loo cabsanayo ayaa ciyaar daawan jirin oo ay ka mid ahayd xaaladii ugu adkaayo oo lasoo maray. Marka qofku waxa uu xiisanayo waxa waaye wax kasta u maraysa. Hadda markaa dib u fiirsho dhalinyarimada isdhooniyo, habeenada qaarkood waxaad daawan jirta halista ugari jirtay, hadda ma u bareeri kartida isdhaha. Marka halis amni xataa usoo galan inaan ciyaaraha daawano.
Ciyaaraha daawan.
Aad iyo aad.
Ustaadii, bal footballka inta daawanaysa kooxda taageerto oo tagi doonaa, footballka intaa daawanaysay ma jira wax kula yaab badnaa footballka?
La yaabka wuxuu noqon karaa farxadna wuu noqon karaa, guuldarrana way noqon kartaa. Laakiin aniga waxa igu la yaab badnaa banooniga aan daawaday, banoonigii oo Euro 2000ka, micnaha 2000, oo Holland iyo Belgium isla martigeliyeen. Waxaa iloobi karin ciyaar dhex martay Talyaaniga iyo Holland, oo weliba Hollandeeska Talyaaniga waxaa dhacday laba ciyaartooy in roos ka qaateen aan jeclahay, laba rigoor ciyaarta socotay ee Hollandeeska iska cunan. Xitaa Bele aa daawanaya oo nimankan indhaha meelayn laba rigoor cunayo. Rigoor rigoora markii laisla tagay kadib Talyaaniga rigoorada kusoo baxeen oo goolahaya Toldo oo Florentino goosha ugu jiraa dhowr rigoor Hollandeeska qabtay. Waxay ahayd waagaas ciyaartii igu la yaabka badneed oo daawaday. Sidoo kalena waxaa tartankaas ula yaabay Euro 2000, laba dal see banooni u martigelinayaan, wax la yaab ila ahayd waagaas. Micnaha awal waxay ahaan jirtay hal dala martigelin jiray. Waa markii ugu horeysay nolosheeda maqle ay ahayd in laba dal oo darisi ahayn laakiin ciyaaraha ay martigeliyaan. Marka Euradaas ma ilooba, aad waxay ka mid tahay waxyaabaha ula yaaba ka mid ahayd ciyaartaas iyo dhacdadaas Eurada.
Dhacdaa iloobi ay kamid tahay. Footballka inta daawanaysa marku istaagay, dhacdo ma jirtaa kula yaab badneed ah?
Oo ka niyad jaban.
Ilaa hadda aan la yaaban.
Aad iyo aad way jirtaa, farxadna way jirtaa, murugana banoonigu wuu leeyahay. Hadda inkastoo xiisihii banooni naga dhamaaday, laakiin waagii aad u jalbeysneen waxaan iloobi karin 99kii finaalkii u dhexeeyey Manchester United iyo Bayern Munich oo 2-1 looga qaado kooxda Bayern. Bayern Munich aan la jiray habeenkaas ma iloobi, xataa shaleema cooska oo holudaa ku taalaan ku daawaday Barbakin agtiisa ah. Bayern gool bilaaban ciyaarta markii 6 daqiiqo maraysa, Mario Basler dhashay. Ciyaartii dhammaaday ku dhoweed. Waxaan iloobi karin oo xasuustaa xitaa Matthäus oo Bayern u dheelay aa la bedelay, 3 daqiiqa ciyaarta lagu dara. Micnaha kabta koowaad markuu iska furayo Bayern Munich ciyaarta markii 2 daqiiqa 1 daqiiqa baxdo, 2 daqiiqa dhimantay aa laga barbaray, 1-1 waxaa ka dhigay ninkii ah Teddy Sheringham. Kabta xarig intuu sii furaayo ee Bayern basteen way khaldeen, haddana kubad kale Solskjaer ka dhalishay, 2-1, 2 daqiiqa looga qaaday. Macnaha waxay leedahay ilaa waxaan aamini waaya banooniga tana ka dhacays ma lehen. Nin yarna waa ahay in 2 daqiiqa koox koob looga qaado waxay la noqoto, weliba aan taageeraya, macnaha aan la jiray.
United ku adkeynaysa.
Manchester Bayern Munich aan taageersanaaba, kooxdan la jiray ilaa haddana waa taageeraa. Jarmal ahaan u taageeraa. Banooniga waagaan anaga bilaabeynay kuwa horta qaran waxay ahaan jirta qaranka wax lagu daawan jirnay, Brazil iyo Talyaaniga waxaasaa la taageeri jiray. Ani marka Serie A Talyaaniga ka bilaabay banooniga daawashadiisa. Waxaan arkay nin la dhaho Oliver Bierhoff oo Udinese u ciyaarayo 97, 98dii, markaas gool dhalintii uu qaaday 25 gool. Marka walaalayaa weydiiyey, ninkan yaa waaye? Jarmal waa asaan taageersanaya wadankiisa dhe. Marka saasaan Oliver Bierhoff Jarmalka u raacay.
Oo ilaa haddana aan ku taageera. Marka Jarmalkana kooxda ugu weyn Bayer ay ahayd, saasaan ku taageera. Marka Bayer qadiyad dabaan kula jira macnaha.
Marka la yaab bay kula noqotay.
Waxay ahayd guuldaradii ugu xanuunka badnaa intaa banooni daawanayeen.
Aan imaan jirin.
Aad iyo aad.
Ustaadii, bal su-aasha su-aal lamid ah haddana aan ku weydiiyo footballka. Bal ma jiraa markii laga soo tago dhacdo kale oo la yaab leh oo isdhihaysata ma dhici karto sidee u dhacday oo soo martay ma jirto ilaa hadda yaabta go'aanada xataa la qaatay dhinaca refereeyaasha hadday noqoto
Si fiican. Aad iyo aad. Midda oo murugada marka kasoo tago, tan oo farxadda daan u imaado, 2005-tii aan iloobi karin Istanbul oo Liverpool iyo AC Milan. Weliba habeenkaas 3-0 Liverpool la geeyay half timeka hore. Asxaab badan oo Milan taageerana dabcan ugu maadeysanaya waxay dhahayeen half timekan kale Karas baa laba dhalishay, laba kale ku daraa, gool dhalintuu qaadaa. Waxay ahayd habeen oo habeenkii 45 daqiiq banooni aad daawada kii ugu xumaa. Saasay tahana Milan awal waa taageeri jiray oo Talyaaniga wuxuu ahaan jiray number one horyaalka la daawada, Milan taageeri jiray. Laakiin markii dambe oo Premier League loo soo wareegsadaa, Liverpool aan aad igu weyneyd. Marka habeenkaas ma iloobay, 3-0 habeenkii ugu xanuunka badnaa ahayd. Laakiin half timeka dambe wixii dhacay inay 3-3 ciyaarta ku dhamaatay, koobkii aan qaadnay, waxay ka mid tahay waxyaabaha iloobi karan, macnaha unbelievable oo aan daawanay. Ha, aad iyo aad. Ilaa iyo hadda macnaha waxaan isleeyahay waxaasoo kale dib ma kuu soo maraan, macnaha xiisaha ula dhallinyarnimadana keenaysa macnaha.
Yeah, okay. Ustaadii, bal haddii aad u imaado, ustaadii, bal marka hore Serie A shidnaa oo Serie A-ga la daawan jiray, la xiisan jiray.
Si fiican.
Maxaa keenay in Serie A-dii markaas la xiiseeyo oo horyaalka Premier League hoos u dhaco xilligaas? Maxaa keenay hadda isbedelka intuu ka yimaado in Serie A hoos u dhaco, Premier League markaan la xiiseeyo?
Waxaa aad iyo aad Si fiican.
Su-aasha waan isweydiinaya.
Waxaan xasuustaa 99-kii, 2000-dii ciyaartoyda oo Talyaaniga ka duqoobaan ayaa Ingiriiska imaan jireen. Macnaha hadda sida Sacuudi MSL ka soo loo aado kale, Maraykanka loo aado iyo Sacuudiga waxaa loo soo aadi jiray Talyaaniga loo soo, Ingiriiska loo soo aadi jiray. Rag badan oo Talyaaniga ka duqoobeena waxay imaanayeen Premier League, waa ka warhaynay. Xataa waxaa xasuustaa ciyaaro adag oo Manchester Arsenal oo kale ciyaaraha, Manchester Liverpool oo ilaayeen, in Fiorentina iyo Parma oo kale, Lazio iyo Parma la daawanayo. Horyaalka Soomaalida aad u jeclaayeen. Laakiin wax kasta waxay isbedeleen, waxaa waaya adduunyada ee dadka guusha wado. 99-kii markii runta laga hadlaya, Manchester United saddex koob ay qaaday oo treble cupka ay sameeyeen. Premier League wuxuu galay cirkuu galay, wuxuu noqday horyaal adduunyada dhan usoo jeesato, Soomaalida aad u xiiseeyaan, ciyaartooy badan oo caana meesha ay tagaan. Iyo sidoo kale marka la fiirsho waxaa cajiib ahayd accesska decoderka in Super Sportigii Soomaaliya la keenay, Talyaaniga oo lagu xirnaan jiray Super Sportiga laga waayay, Rai oo dhageysi u galay. Marka horyaalka Talyaaniga dadka xiiseynaya dhan waxay u jeesteen dhinacaasa la aaday oo wuxuu noqday Ingiriiska horyaalka ugu xiisaha badan oo markaas loo wada jeestay. Marka waxaa moodaa fursadda ee Serie A-da kooxooda lumiyana waxay ahayd dhinaca marketingka lagu dilay. Macnaha Ingiriiska suuqgal waaliya sameeyeen, Premier League lacag badan la gelishay, ciyaartooy la keenay, horyaalka Talyaanigana gadaalo usii lumaya. Markaas waqtigii lasoo gaaro wax walba oo dhammaaday leeyihiin.
Marka Premier League la xiiseeyo, Manchester United baa qayb.
Manchester United aa sabab u ahayd 99-kii guulihii ee saddexda koob ay qaaday. Kadib dadkii Arsenal waa taageeraan, ani Liverpool xitaa markaas aan la jiray. Chelsea waxaa taageeri jireen odayaasha Talyaaniga oo maadaama Zola oo kaleeto iyo Vialli iyo Di Matteo iyo rag badan oo Talyaaniga Chelsea u ciyaari jireen. Marka inta badan dadka Serie A-da oo Talyaaniga taageeraa Chelsea taageeri jireen, odayaashaas ku taageeri jireen. Marka Ingiriiska waxaa waa hadalhaynta iyo suuqgalka loo sameeyaa keenta inuu cirka galo.
Cirka galo. Marka Serie A-da hadda waa dambe.
Aad iyo aad.
Marka isaga inuu dambe waxaa keenay marka.
Kadibna waxaa waa sii galeen Talyaaniga fadeexadii Calciopoli 2006-dii, markii horyaalka uu burburiyo, Juventus Serie B loo celshay, Milan dhibco laga jaray. Sidoo kale Inter Milan fadeexadaas Calciopoli iyo dhaqaale xumo horyaalka ku dhacday. Talyaaniga waxay diideen shirkadaha ay dadka lacagta haysteen inay horyaalka gataan ay diideen. Hadda Chelsea kale oo arrin Roman markuu gatay se isku bedeshay, Liverpool la gatay, Manchester la gatay. Marka haddii Man City la gatay, lacagaha Carabta dadka adduunyada dhanba iyo Maraykanka Talyaaniga waa rabeen, laakiin albaabka laga xirtay, lama ogolan in la gato.
Okay, marka taasaa keentay Serie A.
Aad iyo aad.
Ustaadii, haddii gunaanadka soo gaarno barnaamijkeena waraysiga ee Football Podcast, sidee ku bilowday taageernimada Liverpool? Inta badanna waxaa waaye taageer Liverpool inaad tahay dadka ku tagaan, walow dadka inta badan ay ku wareeraan muuqaal kasta soo duubeysa ka xol u dabaaldegaysa guusheeda.
Aad iyo
Haddana waxaa waaye, bal sidee ku bilowday taageernimada Liverpool?
Cabdiqani, waa mahadsantahay. Aniga horta waxaan isleeyahaabo wariyaasha oo markaan Soomaalida kusoo biiray dadka ugu horreeya waxaa ka mid oo inay kooxooda muujiyaan oo ku dhiirigeliya. Awal wariyaasha waa la dhumi jireen. Anaa asxaabta waxaana niman yahow, qofka shaqadiisa iyo wuxuu u taageer laba kala tahay, bulshada lala wadaago marka.
Weliba ustaadi, zaaid u adkeed bu qofka hadduu wax soo gudbiyo wax isleeyahay may dadka ku daawanin oo
Waxaan xasuustaa Saciid Cali Muuse hadda, wariyaha weyn oo BBC u shaqayn jiray, caadi Liverpool uu taageeri jiray. Saasay tahana barnaamijka uu soo jeeday BBC da aad loo dhegeysan jiray Isniinta.
Marka ani tayda haddaa usoo laabto Liverpool, taageernimadeeda horta kow Serie A la taageeri jiray, saa sheegay. Ninkaas oo Udinese jooga, Bierhoff aa soo raacay Milan. Marka Milan aa soo gadatay AC Milan, saasaan ku taageeray horta intii uu joogay Oliver Bierhoff. Dabcan kadib Serie A-da xiisihii uu lahaa wuu sii yaraaday, dadka badankoodana waxay aadeen ninkaas iyo Ingiriiska aadeen. Ani marka Liverpool waxaan ku doortay ninka la dhaho Michael Owen. 98-dii Ingiriiska World Cupka ciyaartooyda u dheelaayo kamid ahay. Koob adduun kastana ilmo yara loo daawadaa. Hadda tusaale ahaan oo kale Lamine Yamal oo kale iyo marxaladda ay ku jiraan oo kaleeto aadaa loo daawadaa. Marka inkastoo ani Jarmalka aan taageera, laakiin ninkaas oo Michael Owen media aad u bubuun jirto oo la hadalhaa Ingiriiska iyo BBC da iyo habeen waxaan daawada xasuustaa Argentina iyo Ingiriiska ciyaar dhex martay, 2-2 kusoo idlaatay, rigoor rigoor Ingiriiska soo baxeen, wareegga 16aad aheedaan jeclahay, may Argentina soo baxeen rigoor rigooro. Marka Owen wuxuu sameeyey dhad intuu qadka dhexe kasoo qaato kubad ayaa la u gooyo, gool qurux badan dhalishay. Marka ani ninkaana waxaan dhahay marka ciyaartoy dhalinyarada markaas World Cup kasoo aadeen asaan ka taageersanaa Owen ahaan, laakiin German la jiro wadan ahaan, laakiin Ingiriiska ninkaasa waxa uu ahaa shakhsiyadan taageero u ahaa. Kadib marka kooxdiisii Liverpool inuu ciyaaraan ogaaday, saasaa Liverpool ku taageera. Marka kadibna markii uu Serie A-da sii damana kooxdeeda Liverpool toosaa u taageera 99-kii, 98, 99 taageero Liverpool ah. Inkastoo markaas horyaalka Talyaaniga la xiiseynayo, haddana waa ka warhayo, waa daawan jiray Premier League. Marka saasaan ku taageera Owenkan hadda oo Football Banditka ciyaaraha ka falo sabab waa Liverpoolna taageero.
Asagaa sabab u ahaa. Ustaadii, waqtigaa kugu farxad badnaa Liverpool iyo waqtigaa kugu adkaa isdilsaarihii?
Aad iyo aad. Horta Liverpool nin soo taageera wax badan waa soo jabay, laakiin Liverpool waxay ku fiican tahay guuldarooyinka xanuunka badan kusoo gaaraan waxaa ku iloob waxyaabo xasuus oo sanado badan haysan karta. Tusaale ahaan oo kale, markii Liverpool aan soo galay anoo nin yare, 99 Liverpool Manchester FA Cup garaacday, ciyaaro badan laga badsheeyey, koob ma qaadeen, waa adkaystay. 2001-dii ma ilooba intaan banooni daawanaya, waa sanadkii Liverpool ay afar koob meelahaas qaadeen. Waxay qaadeen Carling Cup ay qaadeen, FA Cup ay Arsenal ka qaadeen, Europe iyo UEFA Cup ay qaadeen, Super Cup Europe ay qaadeen, Community Shield. Sanadkaas ma ilooba micnaha shan koob ay Liverpool qaadeen, oo weliba xitaa Owenna uu qaatay Ballon d'Or uu qaatay. Marka waa sanadkii igu taageeraha fiicnaa ibad intaan Liverpool taageerayay, 2001-dii. Ilaa haddana waxaan dhahaa sanadkaas sanad iga qiimo badan ma jiro, micnaha anoo dhalinyaro ah oo aad u xiiseeya banooniga, saaxiibo la xifaaltama leh. Sanadkaas marka ma iloobi oo shanta koob ay qaadeen. Kadib xaalad xun Liverpool iska galaan, haddana 2005-tii markii Champions League qaadeen ma iloobi ayadana. Laakiin hadda dhow guulahan ay gaareen micno badan hadda ana ma ii sameys, laakiin waagaasaa micno badan ii sameys. Iyo halka mar ay Premier League qaadeen oo waxaan dhahay hadday Liverpool Premier League qaadaan, banooni waxaa waaye qatankiisa waa jooga haa.
Marka waxaa waaye si fiican ku Ay waqtigaa kugu adkaayo waa aragnay 2001, 2005 waqtigaa kugu adkaayo.
Aad iyo aad, si fiican. Liverpool waqti adag waa soo maray, laakiin hal mid ay ku fiicnaan jirto xoogaa waxay jirta kooxaha madax dhul ka ceshto oo kooxaha waaweyn iska dhiciyo. Xilliga ugu xumaa Liverpool soo mara waa waqtigii oo adiga laba kun iyo waxaan dhihi karaa toban, 2012 aan dhaho, ilaa iyo intuu Klopp ka imaanaya, intuu Klopp ka imaanaya, afartaas sana Liverpool igu xumeed intaan taageerayo, oo weliba Gerrard waxaa u taageersanaa si oo kal iyo laaban isdhaa horyaal ha qaado, horyaalka uu ku furay laga qaaday 2014 oo kale. Waqtiyadaas igu xumaa Liverpool intaan taageerayo.
Ustaadii, bal su-aalaha ugu dambeeya hadda barnaamijkeena, koox waa aragnay Liverpool. Adi ahaan Ronaldo, Messi, ustaadii, dooda ugu badan ee football horta oo tagi doonaa yaa fiican iyo yaa adi ahaan Ronaldo, Messi horta keebaa fan gaar u tahay taageertaas horta u tahay?
Aniga dadka badanaa ma aaminaan, laakiin Ronaldo iyo Messi labadaba midna ma taageero, sababta ee banooniga anoo daawanaya soo galeen. Midda kaleetana ma u samaysnaan dadka oo ah shakhsi inay kooxda ka dhex doortaan. Waxaa jeclahay team work, aan jeclahay in loo wada shaqeeyo. Saa darteed marka Ronaldona ma taageeri, Messina ma taageeri, oo jiil ahaanna waa ka horreeyay aniga.
Marka la fiiriyo Ingiriiska, Liverpool ka taageerta.
Spain cid ma ka taageero.
Dhexdhexaad.
Waxba kama taageero. Real Madrid ma taageero, Barcelona ma taageero.
Ustaadii, Ronaldo, Messi way soo galeen Haddana cidna ma taageertid.
Aad iyo aad, sax. In badan.
Laakiin markii loo fiiriyo footballka tani maalintii la adeeyay, generationkaaga ama generationkaaga si guud footballka horta marka hore ku May generation u tagnaa.
In badan.
Generation markaad fiirisid ilaa iyo 2000 ka hooseeya, adi ahaan keebaas leedahay waa ciyaaryahanka ugu fiicnaa?
Aniga hadda tayada ka hadla, horta waxaa qabaa Luis Nazario da Lima Ronaldo u arkay xilliga banooniga daawanaya. Adduunyada Ronaldo wax ka khatarsan ma jirtaan isdhahay, iyo Zidane, labadaas aan u arkay. Laakiin hadda haddii la dhaho runta laga hadlo, macnaha tayada haddaan ka hadla sheegaa, xiisaha banooniga u qabay Ronaldo wax lamida ma jiraan qaba. Saasay tana ma taageeri jiraan asi kooxanta mucaaradka oo Inter uu ciyaaray iyo Brazil uu ahay. Laakiin hadda haddii la dhaho the last 25 years Ronaldo iyo waxay noqonaysaa iyo Messi. Weliba Messi aan sii dhihi lahayaa ee dabcan number one, maadaama Ballon d'Or uu qaaday. Haddii la dhaho xirfadda laacibtinimadana, labadooda Messi aa laacibsan markii, laakiin haddii la dhaho goolal iyo wax, Ronaldo waxaa micnaha ninka ugu fiican dunidu tiigsadaa micnaha.
Ronaldo.
Ha, aad iyo aad.
Hadda 2000 intaas ka dambeeyey Ronaldo la yimaadsiiyay 2025 ilaa hadda 2000.
Ha, Messi. Ha. Haddeertaan Messi le isigana.
Messi.
Ani Messi waxa ka khatarsan banooni aan daawa ma umalayn inuu jiro. Ronaldinho aaminsanaa inuu yahay kan ugu khatarsan dii loo xirfad iyo dribbling iyo goysmo. Intiiba Messi waa leeyahay, guulina waa ku darsada micnaha.
Marka all time, all time, tan iyo maalintii la areeyay footballka, maadaama aad rugcadaha sports aad tahay, keebaa siin lahayd bilada footballka u gelinaya?
Messi yaa siin lahaa. Maradona iyo Pele ma daawan ani.
Maradona
Ma daawan, laakiin Ronaldinho waa daawaday, Zidane daawaday, Ronaldo weyna daawaday, CR7 waa daawaday, laakiin aniga waxaan qabaa Ronaldo iyo Messi yaa baraj, CR7 iyo Messi. Laakiin Messi waxaan ku doortay laacibtinimada, mawhibada uu leeyahay oo talenti uu u dhashay. Ballon d'Or sideed jeer uu qaaday. Iskoorada Ronaldo horta iskoor badan dii loo goolal, laakiin aniga labadooda Messi waxaan dhihi lahaa kan ugu wanaagsan banooni intaan arkaya wax ciyaaro.
Tan iyo maalintii kubaddan la Kii ugu fiicnaa Messi.
Ha, Messi aan qabaa. Ha, aad iyo aad, inkastoo aana taageerin.
Ma taageer, laakiin Messi oo dooratay.
Ha.
Sababtuna noocaas. Ustaad, marka su-aalaha ugu dambeeya horyaalka Premier League u imaanaynaa. Horyaalka Premier League laacibka ugu fiicnaa ee aad ku daawatay kuma is leedahay ahaan?
Premier League intaan daawanay ani Henry wax ka khatarsan ma qabay aan qabaa.
Laakiin dad badanaa ka dhalata saas.
Waa ka dhashaan, ani tayda weydiinaysaa maanta. Ani waxaan ahay joyskigan ka hadlayaa, sababto ee banooni hortiisa, Cabdiqani, intaa yarta waxa maskaxda gelisid wax ka xiiso badan male. Ah, wuxuu qabtay. Ani intaa banooniga daawanaya dhalinyarada ah, Henry qof ka khatarsan ma arkin. Yes, hadda way soo baxeen ragga oo khatara Premier League era la dhaho CR7 oo kale waa la Ronaldo kaleeto, Rooney oo kaleeto, Maxamed Salah, Lampard, raggaas oo idil waa la sheeg sheegaa, laakiin aniga waxaan u arkaa inuu yahay Henry kii ugu khatarsanaa Premier League aan ku daawada.
Kii ugu khatarsan.
Ah.
Ustaad, marka su-aasha ugu dambeysa oo kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena Football Podcast wuxuu yahay dhinacaya markaana xulalka. Xulalka adi ahaan xulkee ka taageertaa?
Aad iyo aad, su-aalahana waa soo dhex gelinaya. Ani Jarmalkaan taageeraa, 98 ilaa hadda aan Jarmalka la jiraa. Khatinka banooni waxaan dhahay maadaama duqoobe dhowr hal heestaa laga qoray. Ani waxay ahayd inaan arko Jarmal oo koob adduun qaadayaan, Liverpool oo Premier League qaadayaan iyo Jarmal oo Euro qaadaan ay dhiman bis.
Saddex euro.
Hal euro ay dhiman, ha.
Marka hadda euro Jarmal kusoo xir football ka
Aad micnaha dadka banooniga daawana waxay dhihi jireen Liverpool weligeed Premier League ma qaadays. Micnaha waxyaabaha waxay ahayd utunta goonida ugu taagan. Jurgen Klopp baa naga reeb, way qaaday. Jarmalkana intaasoo jeer aan daawanayay, 2002dii kale waa laga qaaday, finaal ay imaadeen. 2006dii kaalin saddexaad ay galeen ayagoo martigelinayaan. 2010 haddana kaalin saddexaad, 14 ay qaadeen. Marka waxaa waaye Euro bis ayaga dhima Jarmal inaan la qaado.
Sanadkan World Cup baa leeli doonaa, Premier League-na waa socdaa, maadaama falaqeeyo oo khabiir sports aad tahay.
Aad iyo aad.
Sanadkan markaad fiirisid loolanka horyaalka Premier League, 16 game aa la ciyaar, iyo kala muuqda abaar badan Arsenal ay City waa soo kacsatay, Liverpool inta la leeyahay. Adihan?
Aniga waxaan qabaa Arsenal ah favorite ee sanadka inay qaadaan Premier League, inkastoo hadda xoogaa baryahan culeys iyo gaabis uu soo galay, haddana still waxaa aaminsanaya sanadkan sanadkii Arsenal abaarta ka bixi lahayd waaye. 2004tii ilaa hadda ma qaadin. This season waxaa isleeyahay sanadkan sanadkii Arsenal waaye.
World Cup bal hal mar aan kusoo gabagabeyn.
World Cup-ka niyo halka ciladu leeyahay waxay tahay markii meesha la tagaa dal aan la filayn hal mar iska fiicnaanayo, sababtoo seven games, ha, seven games aa la ciyaaraa, waxay ku xiran tahay sida kugu toosto. Inta badan dalalka loo saadaaliyo World Cup-kana ma qaadan, laakiin hadda waxaa isleeyahay haddii wax lagu saleynayo fiicnaansho kale, Ingiriiska aad ay u fiican yihiin, Spain ani favorite la ah, Argentina not bad, muxuma ayagana. Kolley saddexdaasaan isleeyahay midkooda qaadi doona, siiba Isbaanishka.
Aad ayaa u mahadsan tahay Ustaad Sakariya Cabdi ayuu ahaay oo toddobaadkan inuga casuubnay barnaamijkeena Football Podcast. Waa aad ayuu mahadsan yahay ustaadka sida wacan uu waqtigiisa nagu horayo, sida wacan waayihiisa sportska ilaa markaana saxaafadda nagu sheekeeyey. Adi ahaan maxaa kaaga baxay sheekada Ustaad Sakariya Cabdi? Qaybta commentiga markaad nagu soo reeb nagastan ayaa ka dhignaa. Ustaadii, aad aa u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa. Farxad gaara ii tahay anigoo markaan audience kamid ah, taageerayaashaada mise dhegeystayaashaada kamid ah, inaan markaana ku wareysto. Aad aa mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Cabdiqani.
Sharafika.